Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa channelkii ku xirnaad baa idiin salaamaya. Walaashiin Sacdiin wada laysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan, galab wanaagsan intay kalab u tahay. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay oo wanaagsan iyo waqti walbo idin tahay. Waxa aad ku mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad videogeena daawanaysa, haddii aad ka heshid, please like, subscribe, gambaleelka furusa u noqotay daawadaheena kuwaad. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogteen, waan kaaga mahadcelinaa joogistaada ayaa maanta meeshaan kusoo gaarnay. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxaa meeshaan mar walba uga mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee commentiyada ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirta iyo reeb. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Maxaan rabaa maanta insha Allah inaan ka hadlo? Maanta meesha waxaa inoo saaran cream la dhahayo Mega. Mega hore horta waa u aragteen, waa herbal, kareemada herbalka ah ee maanta gabdhaha zaidku isticmaalaan kamid tahay. Herbal markaa ku dhahay macnaheeda ma ahan inuu yani herbal caadi bis uu yahay, laakiin waxaa waaya herbal loogu talagalay inuu whitening ku siiyo wejiga, soft kaaga dhigo, kaaliska arag qurux badan oo maasha Allah ah. Herbalka asoo herbal ah, marmarka qaarkood kareemada chemicalka loogu talagalay inaa whiteningka ay sameeyaan ay ka fiican yihiin kana tayo weyn yihiin, mafahante? So kareemkan waa kareem oo loogu talagalay qof kasta inuu isticmaali karo oo whitening ah oo maasha Allah ah. Wejiga wuxuu kaaga dhigayaa soft, wuxuu kaaga dhigayaa smooth, maasha Allah ah. Laakiin shaqooyinka uu qabanayo ma ahan inuu nabar baabi'iyo, inuu finan baabi'iyo, inuu laalaab baabi'iyo, inuu madow ama haaro ama waxaas kaa baabi'iyo. Shaqadiisa ma ahan, laakiin shaqadiisa waxay tahay inuu wejiga smooth kaaga dhigo haddii wejigaaga uu yani xoogaa adag yahay, because dad skinkooda adag yahaa jiro, inuu kaaga dhigo smooth kaaga dhigo. Haddii maxaa lihi jira wejiga uu kaa qayiran yahan oo lightening maasha Allah qurux badan oo kusiiyaa loogu talagalay. Waa kareem tayo leh oo maasha Allah ah oo haddaa keligiis marsatidna laga dareemayo, haddii maxaa la dhihi jiray oo wax la marsatidna kaba sii fiicanba, ma fahantee? Waa laakiin haddaa keligiis marsatid aad tahay dadka jecleen inay whitening zaid isticmaalaan oo ay rabaan caadi leh inay wejigooda qurxiyaan, way isticmaali karaan. Of course dadkaas aad uu caawinaya, wuuna anfacaya. Waan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidid. Meel kastoo aad joogtidna waxaa ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida commentiga quruxda badan ay kusoo qortiin, anoo idin kala reebeynin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin waa idin jeclahay, faamilkayga quruxda badanaad tihiin. Sida wanaagsan aad iiga faa'iidiin in lamid ah iyo ka badanaa dhihi karaa ayaa idinka faa'iidaa maalin kasto. Waxaa kuusoo hartay Green Solar kuusoo hartay. Green Solar horta shaqaday qabato waa shaqo inaba caadi ahayn oo aanan waxba laga qaban karin. Baade waa cream inaba caadi aan ahayn. Creamkan horta waxaa loogu talagalay anything oo wejiga leeyahay, anything oo wejiga leeyahay. Taas markaa kasoo tago, labadooda markii laiskugu imaa oo laisku daro, waxaa loogu talagalaa marka meesha taalo. Labadooda marka laisku daro maxay baabi'inayaan? Waa su-aasha meesha taalo. Labadooda marka laisku daro waxay baabi'inayaan casaanka ama gaduudka, saa u taqaanid. Hadiiba casaan wejiga aa ku leedahay ama gaduud aa ku leedahay, aada kuu caawinaa. Waana kareem inaba caadi ahayn, aad ka faa'iideysid anaa ku dhahayo. Maasha Allah tabaarakallah uu yahay, whitening aa ka heleysid, casaankii iyo gaduudka wejiga uu kaa lahayn uu kaa ba'ayo. Okay, marka kareemkan Green Solar muxuu baabi'iyaa? Kow horta wuxuu kaa baabi'inaa nabraha, wuxuu kaa baabi'inaa haaraha, wuxuu kaa baabi'inaa madowga wejiga, nabraha madowga leh, wuxuu kaa baabi'inaa finanka, wuxuu kaa baabi'inaa xataa wejigaaga haddii uu nabro dulduleela leeyahay, dulduleelkii wasaqda kasoo saaraya oo because tayadii zaid ay u sareysaa. Waa kareem aan intaba xisaabtiisa lagu soo koobi karin, fahamtay? Haddii yaaba leedahaba wax nabar ah dhan wuu cirib tirayaa, because markii labadooda laisku daro waxaa waaye waxaa loogu talagalay gaduudka, laakiin markii labadooda shaqooyin kala gooni ay qabanayaan, waxaa waaye bomootadan ama dhiiqada saa u taqaanid wuxuu sameynayaa.
In uu nabrigii wejiga kaa baabi'iyo, oo madmadowgii ku reeba kaa baabi'iyo, oo finankii kaa baabi'iyo, oo xataa laalaabkii wejiga indhaha hoostooda ku leedahay oo kaa baabi'inaa. Haddii waa boomaatada keligeed aa isticmaaleysid, haddii maxaa la dhihi jira isku darsatidna gaduudku kaa baabi'inaa, ma fahantay? Laalaabkii wejiga waxaasoo dhan uu nadiifinaa. Wax oo maanta inta lagu soo koobi kara maa, waa wax tirada ka batay. Laakiin pointigeena waxay tahay shaqadu qabanaya. Labadooda marka la isku daro, waxaa loogu talagalay inuu gaduudka, casaanka wejiga ka saaro, gaduudka ama casaanka, qof walba luuqadiisa uu yaqaano. Soo marka insha Allah maanta videogeena intaasuu ka egyahay. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.